Waxaa ballan noo ah oon isku ognahay inaan wax beeranno. Iskaashata ma kuftaa la yidhi, iskaashatadana ay taagnaato aysan kufin, annagana wax soo saarkii nagula yaqaanay aan ka dhabayno, aan wax soo saarnaa noo ballanna. Waxaan u baahannahay sida bangiyada ay suubinayaan horumarinta beeraha, dadka in la wacyigeliyo, iskaashatadana aysan u noolaanin in wax kor looga keeno ama ay deynsadaan, ay u noolaadaan inay xooggooda iyo muruqooda iyo gacmahooda ay maalaan oo ay ku soo saartaan wixii tacabkooda, maadaama dhulkiina ay haystaan. Waagii hore beerta waxa looga shaqaynayo wax yaroo koobanay ahaayeen, wax micno loo fiicanna waa soo baxayeen oo waddankaa iska barakaysnaa. Laakiin dee hadda in horey loo socdo, horumar la gaaro oo wax soo saarkii intii uu ahaa uu kasii bataa la rabaa. Waxaan u baahannahay sida bangiyada ay suubinayaan horumarinta beeraha, dadka in la wacyigeliyo, iskaashatadana aysan u noolaanin in wax kor looga keeno ama ay deynsadaan, ay u noolaadaan inay xooggooda iyo muruqooda iyo gacmahooda ay maalaan oo ay ku soo saartaan wixii tacabkooda, maadaama dhulkiina ay haystaan, biyihiina ay haystaan. Waxa aan uga baahannahay dowladnimada looga baahan yahayna ay buuxiso wasaaradda shaqada ku lahayd ee wasaaradda beeraha. Waxyaalaha wasaaradda beeraha laga rabo iyo waxa laga rabo iskaashatooyinka iyo waxa laga rabo dadka reer Koonfur Galbeed, saddexdaasay kala yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed oo beeraleyda oo tacbatada waxaa laga rabaa meeshii inta la yimaado lasoo qaxo, magaalada la yimaado, anteeno hoosteeda la taagnaan lahaa oo $100 oo hay'ad samafal ay dhiibtay beertii darteed loo baajin lahaa, in laga baxo oo beerihii la abuuro. Waa ogtihiin dhaqanka dadkan ay leeyihiin. Ninka ugu yaryaa wuxuu lahaan jiray saddex bakaar, laba bakaar. Waxa aan ku soo kornay oo lagu noolaa taasay ahayd. Mana jiri jirin wax gacan hoorsi ah, waa loo soo safri jiray dadkan, waa loo gacan hoorsan jiray. Wax laga gato iyo wax ay sadaqo ku baxsadaan ay ahaan jirtay. Beeraha markay go'aan oo la goynaayo, zakaa laga bixin jiray, qaraabaa wax laga siin jiray, dad aan beero u bixin baa u imaan jiray, sadaqaa laga dhiibi jiray, waana barakaysnaayeen. Ilaa iyo 10 gu beertiisaa yaali jirtay, masagadii go'day yaa yaali jirtay oo kaydka ku jiri jirtay. Tiknolojiyada iyo horumarka iyo baarista la wada hadeertaan isbedelada ay keenayaan waxaa qeyb ka ah isticmaalkii hore oo bakaarta la isticmaali jiray. Takhaatiirta waxay sheegeen kaydkaas bakaarta dhulka uu ku jiro in waxyaalo badan laga helay, laakiin hadda waa laga hormaray. Nidaam kale oo masagada ay ku badqabto ay ku caafimaad qabto yaa la suubiyey oo dadka lagu wacyigelinaya meesha godka lagu shubi lahaa. Meesha ayadaheedaan rabnaa marka inaan u noqono, wax soo saarkii baan rabnaa inaan u noqono, gacmaha annagaan rabnaa inaan ku ciilbaxno, intii aan gacanta horsan lahayn muruqa annagaan rabnaa inaan maalno, shaqo in la aadaan rabnaa. Shaqo la aadana shaqada ugu fiican waa tan wax soo saarka. Adduunyada maanta waxay maraysaa in kayd cunno la suubsado, baqdin alaarti uu jiro oo food security ah la qayliyo oo la yidhaaho mar dhow waxaa la weyn doonaa wax la cuno. Marka dadka adduunyada wax tacbadoo dhan kayd iyay samaysteen. Dowladaha waaweyn oon wax ka sugayn oo dhan kulligood welwel waxay ka qabaan mustaqbalka soo socda inay waxay cunaan waayaan. Wixii ay soo saareen baa marka waxaa loo sameeyey kaydad ay hadhowta ay ku baxsadaan oo ay cunaan. Wixii aan weligan soo samayn jirnay wey, waa bakaarti wey wax hadda ayaga ay samaynayaan, kaydka ay samaynayaan. Annaga marka waxaa la rabaa inaan kaydkii cunnada soo celinno. Cunnadana waxaa la ogaaday maanta markii waktigan la joogo, waxaa la ogaaday cunnadana kuwii annaga aan tacbaynay inay ugu caafimaad badan yihiin, caafimaadkana ay u fiican yihiin, oo raashinkii kale o dhan kulli waa laga soo dayriyey. Dadkii waaweynaa oo dhan kulli hadda waxaa la raba waa masagadii, waa digirtii, waa wixii aan tacbaynay oo dhan, waa galeydii iyo maanta cunnadii iyo caafimaadkii uu kusoo arooray. Sidaas darteeda waxaan rabnaa in laga maarmo, loona noqonin, lagunana mashquulin wax laga sugay hay'ad ama kaash ha noqoto ama taageero kale ha noqoto. Wixii Ilaahay keeno Oo adduunka uu nagu taageero aadaan ugu faraxsannahay. Awalba wasaaradaa jiri jirtay oo kala shaqayn jirtay beeraleyda, haddana tiibaan yaa nagala shaqaynayso. Waxaa intaas sii dheer oo Ilaahay mahaddiisa ah oon u mahad celinaynaa bangiyada Soomaaliyeed oo ayaga oonan wax shuruud ahna ku xirnayn, aanan ribo iyo korsaarna jirin, dadka beeraleyda ku dhiirigelinaya inay deyn siiyaan si tacabkii iyo wax soo saarkii loo xoojiyo. Ayadana waxaa weeye waa muhiimad kaleoo gooni ah oo Ilaahay loogu mahadiyo oo u baahan in laga faa'iidaysto. Taajidka taagnaan lahayd haddii aa yaamba rabtid iyo haddaa masaar rabtid iyo haddaa katarabiil rabtid, haddaa abuur rabtid iyo haddii aad rabtid noloshii intay wax kuu soo baxayeen aa isticmaal lahayd, waa lagu deyminayaa, laakiin deyn waa lagaaga fadhiyaa inaad soo celiso waaye. Ujeeddadeyda ugu weyn waxaa waaye sidii nagula yaqaanay oo ahayd wax soo saarkii beeraha ha la tabco, waxna ha la soo saaro, meeshii la fadhin lahaa dhulka ha la qodo, waxna ha laga soo saaro. Waxyaalaha muhiimka ah oo wasaaradda iyo cid kastoo taageeraysa aan ka rabno oo baahida ah oo hadda la sheegay, waxaa number one ah aqoontii beeraha inay wasaaradda ku kaalmayso beeraleyda iyo iskaashatooyinka. Daawooyinkii isbeddelka cimilada keenayo, cudurro aan la aqoonin oo badan yaa imaaday oo beeraha ku dhacayo oo abuurka saameynayo oo hataa markay beerta soo baxdo saameynayso. Daawooyinkii in la helo, qalabkii beeraleyda oo beeraha looga shaqeynayay. Maxaa yeelay waagii hore beerta waxa looga shaqeynayo wax yaroo koobanay ahaayeen, wax micno loo fiicanna waa soo baxayeen oo waddankaa iska barakaysnaa. Laakiin dee hadda in horey loo socdo, horumar la gaaro oo wax soo saarkii intii uu ahaa uu kasii bataa la rabaa, wixii soo baxayay wax ka badan in lasoo saaraa la rabaa. Marka sidaas darteeda waa muhiim in la helo qalabkii beeraha oo looga shaqeynhayo noocyadiisa kala duwan lahaa in la helo. Sidaasoo kale waxaa muhiim ah oo aada looga baahan yahay iskaashatooyinka iyo wasaaradda beerahaba inay iska kaashadaan wacyigelintii beerihii, dadkii in lagu wacyigeliyo wacyiga hadda la joogo, in lagu wacyigeliyo wax soo saarka beerihii, in lagala hadlo, in shirarka ay joogto noqdaan, in kormeerka ay joogto noqoto, wasaaradda ay kormeerto beeraha, inay la shirto beeraleyda oo ay weydiiso sanadkan muxuu yahay abuurka, muxuu yahay waxa soo baxayo, maxaa tacbashadii kusoo ziyaaday, maxaa lainku dhiirigelinayaa inay yidhaahaan. Tan isbeddelka cimilada arrin adduunyada dhan hadda ay la tacaalayso waaye, annagana wayna soo gaari doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaana la keeni doonaa qalabkii lagu ogaanayay intii uu gaarsiisan yahay biyaha ama roobka. Ayada naftirkeeda waa waxyaalahan uga baahannahay way dowlad ahaan nagala rabo way inaan keenno oo aan rabno inaan beeraleyda ku saacidno. Baahiyaha iskaashatooyinka ama beeraleyda Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay soo gudbiyeen oo dhan, wixii suurtagal ah oo markaas la suubin karo oo ay dowladda ay awooddo, waxaan wasaaradaha aan faraynaa inay kala shaqeeyaan beeraleyda, ayna ku garab istaagaan oo ay ku dhiirigeliyaan. Wixii la heli karana dalbaan, wixii aan dee la hayninna waa laga maarmayaa, awalba lama hayn jirin waana la abuuran jiray. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo xaqiiqdii aan awalna ogaa roolka fiican oo wax soo saarka ay ku leeyihiin gabdhaha reer Koonfur Galbeed. Aadaan ugu faraxsanahay. Haddana matalaada fiican oo qiimaha badan oo ay ku leeyihiin iskaashatooyinka iyo aragtida ay ka qabaan wax soo saarkii beeraha aadaan ugu faraxsanahay iyo ilbaxnimada la gaaray. Waagii hore waa ogtihiin dadka annaga beerta beeraleyda ahaa, gabdhaha beeraha abuuri jiray, ayagaa wax ka goyn jiray, ayagoo cunugooda wataan iyo ayagii nimanka isku xoog baa la ahaa.
Isku wax soo saar baa la ahaa. Marka in weli uu sidii wax soo saarkii gabdhihii ay uga shaqaynayaan ayagoo reerkiina hayo, haddana ay u gudbeen iskaashatooyin iyo inay la jaan qaadaan shaqadan cusub, aadaan ugu faraxsanahay, aadaan u bogaadinayaa gabdhaha reer Koonfur Galbeed qeybta ay ku leeyihiin wax soo saarka iyo beeraha. Aaday ugu mahadsan yihiin. Dowladda iyo wasaaradda beeraha waxay idiin ballan qaadaysaa in aan dhiiro gelinno oon ka shaqeyno beeraleyda reer Koonfur Galbeed inay awood u helaan tacbashadooda iyo beerahooda iyo wax soo saarkooda inaan garab ku siino ayaan ballan qaadaynaa, insha Allahu. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasiirka iyo wafdiga noo yimidna waa mahadsan yahay, iskaashatooyinkana waa mahadsan yihiin. Waxaa ballan noo ah oon isku ognahay inaan wax beeranno, iskaashatadana iskaashata ma kuftaa la yidhi, iskaashatadana ay taagnaato aysan kufin, annagana wax soo saarkii nagula yaqaanay aan ka dhabayno oon wax soo saarnaa noo ballanna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.